Moogtahay in shirkadda Rolex ay samayso saacadaha ugu qaalisan adduunka? 90% lacagta faa'iidada ah ee soo gashaana waxay u dhacdaa ururka masaakiinta caawiya, sababtoo ah mulkiilaha kambanigan wuxuu ahaa agoon iyo rajo. Moogtahay in 2015-kii shirkadda BMW ay baahisay xaysiis ay ku leedahay April Fools Day? Kadib waxay sii raaciyeen intaas: la kaali gaadhi hore, noocu doona ha ahaado, kadibna hel hal gaadhi oo BMW ah oo cusub. Ma jirin qof rumaystay, qof kastaana ciyaar iyo prank ayuu u haystay, balse gabadhan waxay soo kaxaysatay gaadhi Nissan ah oo duq ah, weliba si kaftan ah, balse shirkadda BMW waxay ugu beddeshay gaadhi cusub oo run ah. Moogtahay in lamaano isjecel ay go'aan ku gaadheen inay naftooda gooyaan kadib markay la kulmeen wakhtiyo adag? Waxayna go'aansadeen inay ka soo boodaan buurta figta ugu sarraysa. Markay tegeen figtii buurta ugu sarraysay ee ay tirsadeen saddexna, ninkii wuu soo booday, halka naagtii ay daawanaysay muddo 7 daqiiqa ah, waxayna aragtay ninkii oo baarashuud furtay. Haddaba su-aashu waa: midkii ayaa wax khiyaamay, sekee ayaa la khiyaamay? Commentiga hoose noogu sheeg. Moogtahay in dallaayadda roobku aysan kaa joojinayn roobka, balse waxay kaa caawinaysaa inaad roobka dhex taagnaan karto? Kalsooniduna ma keento inaad guulaysato, balse waxay ku siisaa awooddii aad ku wajahi lahayd caqabadaha nolosha. Moogtahay in 2002-dii 19 jir xashiishla ah uu ku guulaystay 15 milyan, weliba qaab bakhtiyaa nasiiba, balse nasiib darro dhammaan lacagtii wuxuu ku bixiyey daroogo iyo maandooriye? Iminkana mar labaad waa isla xashiishlihii uun. Moogtahay in Bill Gates aabbihii uu nool yahay, waana 94 jir, waxaana lagu magacaabaa William Henry Gates? Moogtahay in kofeegu uu aada muhiim ugu ahaa dhaqankii Turkiyadii jiray qarnigii 15aad? Gabadhu waxay awooddaa inay ninkeeda furto haddii uu siin waayo kofee ku filan oo ay cabto. Moogtahay in maskaxdaadu ay ka shaqo badan tahay habeenkii marka la barbar dhigo maalintii? Moogtahay in Enzo Ferrari, mulkiilaha shirkadaha baabuurta ee Ferrari, uu dhintay sannadii 1998-dii, halka ciyaartoyga Mesut Ozilna uu dhashay isla 1998-dii? Balse waxaa la yaab leh inay isku eeg yihiin oo aad mooddo hal qof oo keliya. Haddaba daawade, midkee kuugula yaab badnaa adiga? Commentiga hoose noogu sheeg. Hana iloobin inaad la eg saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteenna TikTok iyo barteena YouTube.